Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, iid wanaagsan meel walbood caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn oo idiin hayo TV-ga SBC. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay koonfurta Sool. Golaha deegaanka ee degmada Qardhana waxa ay maanta doorteen duq cusub. Isbitaalka guud ee magaalada Garowana waxaa maanta la gaarsiiyey deeq dawo ah oo ay soo dirtay jaaliyadda Puntland ee Jarmalka. Suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Garowe iyo Boosaasana waxaa laga dareemayaa dukaameynsiga iidda. Guddiga naqshadaynta iyo qurxinta magaalada Gaalkacyana waxa ay maanta suuqa Xeradayax ee magaaladaasi Gaalkacyo dhigeen kastam lagu qaado canshuurta wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Kulanti wacan guud ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii wafadsan. Warka caawa waxaa xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf.